Sudahaday markay guriga imaanayso ambay amarka iga qaadanaysaa. Subxaan Allah.
Marka taa haddaanu aniga wiilkiiga maarmayn, dee hooyadii guri ha u kiree, waanu soo booqana. Hooyadii bay noqotay.
Adiga hooyada. Adiga hooyada.
Dee hooyadii gurigii ibtila kuma, hooyadii way ku noolaanaysa, waanan ogolay, kamana fasax qaadanayaan hooyadii inuu hooyadii.
Ta nuucan oo kaleetaa oo bulshada ku dhex jirto misna isla quman ee soo istaagayso, waxaan leeyahay walaashay, waa waxay gaalo iyo dhaqan Soomaali waxaan ahayn lagu soo meeriyey. Ilaahay maskaxdaada ha soo celiyo. Horta way maqan tahay, horta Allah soo celiyo, because of waalidkii ku soo koriyey ee tarbiya xumadan kugu soo koriyey ee anshaxa aad ku hadlayso anshaxaas uu yahay, maanta waxba kama sheegi karno. Laakiin kaliya waxaad noo sheegtay barbaarintaadu inay qaldanayd, inay qaldaneed koriinshahaagu, inuu qaldanaa habdhaqanka tarbiyadaysan ee gurigaada aad ku soo kortay inuu qaldanaa baan kuu sheegaya. Haddaysan qaldanayn oo habdhaqanka bulshada waxaad la imaan lahayd wax saxan oo waafiya oo sharaf leh oo nadiifa la imaan lahayd. Laakiin hooyadii baan albaabka ka saarayaa, hooyadii baan albaabka ka saaraya, annaga habdhaqankaas ma lihin. Waa habdhaqan gaalo, waa habdhaqan Soomaali lahayn. Shame on you baa ku leeyahay, shame on you baa ku leeyahay. Habdhaqankaasoo kale ha ku khasaarin bulsho 100% Soomaali ah, bulsho 100% Islaam ah. Habdhaqankaasoo kale ha dhex keenin. Haddaad dhex keenaysana, orod luuqadaha kale isticmaalo, bulshooyinka kale orod dhex gal, weliba xataa kuwa Yurub jooga. Ma dhahayo Maraykan iyo Canada intaba ma dhahayo. Nolosha qurbaha taalleh ee weliba xataa Yurub inta badan qaarkood sharaf leh oo akhlaaq leh oo diin leh oo wanaagsan way jiraan, ka hadli maayo kuwaas. Laakiin qaarkood waxaa jira even xitaa caruurta ay dhalayaan aanan wadan magaca ninka dhalay ee saaxiibtinimo looga dhalo. Waxaa jira inaysan dowladda xataa uga qornayn ninka cunuga ka dhalay inuu ayada u yahay. Wallo waxay siiyaan gabadhaas cunugay dhashay, ayada aabbaheed bay magaca ku qortaa. Fanacuudu billaah. Haddii marka nolosha heerkaa laga marayo, wada noolaasho, saaxiibtinimo, tumasho, nuuci rabaan ay qaateen, waxay rabaan qaateen, ilma adeeryaalow, caruurta iska dura fadlan, ha dhalinina, totally haba dhalininaba, iska dhaafa dhaliinka, dhaliinka faraha ka qaada, isdura, waxaad wadataan samaysta su Ilaahay idinka idinkugu ekeeyo.
Qofba waayihiisiyo waqtiga hadhee.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibada qaaliga ah. Waa walaalkiin Si Naxariis Leh. Halkaa inaga daawanaysaana waa janalkayga Si Naxariis Leh Vlogs. Waayadan waynu kala maqnayn, shaqooyin qaarkood darteed baynu ku kala maqnayn, balse waan idin soo laabtay. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo caafimaad qaba oo miir qaba, Ilaahay subxaana wa tacaala labadan beri waxaa socota wax la yidhaahdo waalasho oo cad. Inagu qof walboo dhar qaba waxaan u malaynaa ama labistaba inuu caafimaad qabo, laakiin waxaa soo baxday cudur 21-ka ama 2021-ka soo baxday la yidhaahdo adoo dhar qaba iska waalo. Saaxiibada qaliga, waxaan rabaa inaan ka hadlo baryahan waxaa socotay dood ah gabar iyadoo joogta Hargeysa, sidaan u malaynayo, doodii Universal TV laga sii daayay ka tiri sudahaday markay guriga imaanayso ambay amarka iga qaadanaysaa. Subxaan Allah. TV-gana waxaan rabaa inaan qodob dhaho, gabadhaana inaan qodob dhaho. Horta waxaan halkaan aada ugu mahad celinayaa culimada Soomaaliyeed oo mar walbaba u taagan difaaca diinta.
Gurigan ninkaa mas-uulka ah, isagaa oday ka ah, hooyaduna waa hooyadii guriga. Wixii arrimee ku saabsan wadatashi ya wa amruhum shuuraa baynahum.
Laakiin go-aanka gabadamaysta ayaa leh marka la tashado odayga guriga iska leh. Laba awoodoodoo simanna ma aha. Hadday laba awoodoodoo siman noqon lahaayeen, waa warka gaalada iyo sharciga gaaladae, gurigaasi ma dhisnaan karo. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, shay kasta oo jira laba awoodoodoo siman hadduu ka dhaxeeyo ma jiri karo. Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadataa. Samadan iyo dhulkani hal ilaah inuu leeyahoo maamulo hal rabbi waxaa ku tusaya hagaagsanidii, isku toosnidii iyo nidaamkii ay weligood lagu arkay bay ku socdaan. Hal jiha maamusha. Hadday laba jiho iyo ka badan maamuli lahaayeen, way fasaadi lahaayeen. Suurtagal ma tahay hadda dowladdan ama dowladaha laba madaxweynoo isku awooda dowlad ma maamuli karaan? Ya shirkad laba manager oo isku awooda ma maamuli karaan? Maya. Waa wax badiihiyo iska cad waaye. Guriga ninkaa oday ka ah, hooyaduna waa marwo muxtaramahoo waa hooyadii guriga. Hadday timaado su-aasha qaraabada, hadday timaado qaraabada dhanka gabadha ka socotana, guriga xuquuq bay ku leedahay, gaar ahaan hadday waalidka yihiin. Qaraabada xagga ninka ka socotana guriga xuquuq bay ku leeyihiin, gaar ahaan hadday waalid yihiin. Ma jirto wax la yidhaahdo gabadhuna qaraabadeeda xor weeyaanoo guriga firibayo, gurigu waa u fasaxayay. Ninka qaraabadiisuna, gaar ahaan hooyadii baa la magacaabay. Guriga marka la keenayo waa in xaaska idan la weydiisto, ya oo hadday diidana maamada meel kale loo raadiyo. Ayu sharcin haada? Waa sharcigee? Waa sharciga kufriga iyo gaalnimada waay. Sharci kufri waayo, sharci islaam ma aha. Hooyada maamada guriga iskale ninkeeda hooyadii iyo aabbihii gurigeeda idan weydiisan maayaan, lianna ninkeedaba iyagaa iskale. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Anta wa maaluka liabiika." Nin buu la hadlayay, wuxuu ku yidhi: "Adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa idin leh." Hooyadu waa ka sii xaq weyn tahay. Yaa haddiiba ninkaagii la yeeshay oo hooyadii leedahay, ya ninkaaga ciddii lahayd see baa guri loogu diidi? Isagii baaba la yeeshaye. Waa midda labaadee, haddii adiga laf ahaantaada hooyada ah waalidkii ninkan dhalay inta lagu afgaran waayo ay ku yidhaahdaan: "Waryaa, middani nama anfacaysee fur," waa lagu eryi. Marka hooyaan guri u diidi, idan ha lay weydiisto, guri kale ha loo kireeyo. Ay sharcin haada? Ay sharcin haada? Qaraabo goysnimo intaa leeg. Waxa laga hadlay haddana waa waalid, waxa laga hadlay haddana waa waalid waaye. Qaraabo kale xataa hadday ahaan lahayd, bacdu shari ahwan, way isdhaami lahayd, laakiin waalidkiibaa guriga loo diidiyo idan ha weydiisteen. Waa thaqaafo iyo dhaqan inoo yimid oo soo guuray waaye. Waa dhaqan la soo minguuriyey oo aan ahayn kii islaamka, aanan ahayn kii bulshadeennu ay lahaan jirtay. War miyaynu lahaan jirnay? Ma dhaqan waxaan lahaan jirnay hooyo meel kale ha loo raadiyo la yidhaah? Maya. Ama xagga xaaska ha ka timaado ama xagga ninka ha ka timaado, hooyo gogasha ugu wanaagsan baa loo dhigaa, cuntada ugu wanaagsan baa la siiyaa, guriga idan ma weydiisato, iyadaa iskale. Aabba waa sidoo kale, ama dhanka xaaska ha ka yimaado ama dhanka ninka ha ka yimaado. Waalid baa idan weydiisanee adari dhaafi, meel kale u kiree. Naagta sidaa qabtay in la eriyo waayo.
Waynu ogsoonnahay in diinta horta saa loogu soo weerar tegay oo Soomaali dalka kaliya kusoo haray ahaa 100% inay iyaga markaa lagu sheego inay yihiin dad Soomaali oo Muslim ah. Gaaladu aad bay u dhibtay in yacni Soomaaliya ay noqoto dal 100% Islaam ah.
Haddaba waxay kusoo qaaday duulaan cir iyo dhul isugu jira oo aan kala har lahayn. Yacni ra'yi ahaan sidaan aniga arko ama aan dareemi karo, sababtoo ah waxaan saa u leeyahay wax kale maaha, waxaana lagala dagaalamayaa arrimaha bulshada, siyaasadda, waxbarashada, dhan weliba meel noola dhaafay haba yaraatee ma jirto. Taa qodobkan u leeyahay waxay tahay wax kale maahee, in waxaan ku horumarayaa horta TV-ga Universal TV. TV-yadu ani wariyaan ahay, ee dee qofkana wuu garan karaa meelaha qaarkood markay wax ka jiraan. Universal waxaan isleeyahay barnaamijkan ay wadaan inay tahay barnaamij ay wax yar kusoo qaateen. There is no point dood meesha taalo oo cilmi laga faa'iidi karo ama laga dhaxli karo ee bulshada dhexdeeda loo soo istaago kamaysan socon. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa meesha taalay in lasoo faafiyo bulshada muslimka ah ee Soomaalida ah in dhaqan noocaasa qof uu ku hadlayo in lasoo sii daayo codkiisa baraha bulshada la keeno. Dee waa TV weyn, mana oran karo views raadis waaye, laakiin aad iyo aad bay waxay qalad u ahayd in lasii daayo gabadha sidaan u hadlaysa. Bal waxyar ila dhagaysta.
Marka taa haddaanu aniga wiilkiiga maarmayn, dee hooyadii guri ha u kiree, waanu soo booqana. Hooyadii bay noqotay.
Adiga hooyada. Adiga hooyada.
Dee hooyadii gurigii ibtila kumaa, hooyadii way ku noolaanaysa, waanan ogolay, kamana fasax qaadanayaan hooyadii.
Ilaahaan idinku dhaariyey, bal waxay ku hadlaysa bal fiiriya. Hooyadiis ambay amar iga qaadanaysaa, meel cidlaa ha dejiyo.
Marka taa haddaanu aniga wiilkiiga maarmayn, dee hooyadii guri ha u kiree, waanu soo booqana. Hooyadii bay noqotay.
Adiga hooyada. Adiga hooyada.
Dee hooyadii gurigii ibtila kumaa, hooyadii way ku noolaanaysa, waanan ogolay, kamana fasax qaadanayaan hooyadii in hooyadii.
Qof islaam ah ama bulsho islaam ah ee caafimaad qabto qaadan karta habdhaqankan totally ma jirto. Waxaan leeyahay gabadha, waxaan leeyahay marka Universal TV, waxaan leeyahay waxaad aad baafinaysaan ama bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda aad ku baafinaysaan, TV da-weyn baa tihiin, sharaf idinma ah. Fadlan waxyaabo kale bulshada dan u ah oo laga hadli karaa jire, fadlan tabtaa raaca oo qaata. Taa waa tii aan ugu talagalay inaan TV-ga Universal midka idhaahdo. Waxaa ii soo hartay tan aan rabo inaan gabadha idhaahdo. Gabar yahay, dhegayso. Waan arkaa gabdho badan ee Soomaaliyeed ee waayadan, hadday TikTok tahay ama baraha bulshada, social media oo dhan marka laisku soo koobo, ka wada hadlaya ee saa u xaxaganaya ragga Soomaaliyeed. Anigu ragga Soomaaliyeed oo dhan safiirka noqon maayo, mas-uuliyaddooda ani qaadi maayo. Rag xunna way ku jiraan, rag wanaagsanna way ku jiraan, laakiin dumarkeenii hore waxaa lagu yaqiinay xishood iyo sariigasho inay leeyihiin. Iminka dumarka jira qaarkood, kulli ma wada aha, kuwo Ilaahay barakeeyey way jiraan oo sariigasho iyo xishood intaba leh, laakiin ta nuucan oo kaleetaa oo bulshada ku dhex jirto misna isla quman ee soo istaagayso, waxaan leeyahay walaashay, horta adiga habdhaqankaad ku socotid maaha habdhaqan Soomaali lagu yaqiinay. Waa wax lagu soo meeriyey, waa waxay gaalo iyo dhaqan Soomaali waxaan ahayn lagu soo meeriyey. Ilaahay maskaxdaada ha soo celiyo. Horta way maqan tahay, horta Allah soo celiyo. Maskaxdaadu maskax fadhisa ma aha, maskax joogtana maaha, maskax dhaqan iyo ehel iyo Soomaali iyo xishood ku jirtana ma aha. Meel dhaqankaa laga keenay intaan Soomaali garanaya maahee. Horta maskaxdaada dib Allah u soo celiyo, way maqan tahay. Horta waa qodobka koowaad, because of waalidkii kusoo koriyey ee tarbiya xumadan kugu soo koriyey ee anshaxa aad ku hadlayso anshaxaas uu yahay, maanta waxba kama sheegi karno. Laakiin kaliya waxaad noo sheegtay barbaarintaadu inay qaldanayd, inay qaldaneed koriinshahaagu inuu qaldanaa, habdhaqanka tarbiyadaysan ee gurigaada aad ku soo kortay inuu qaldanaa baan kuu sheegaya. Haddaysan qaldanayn oo habdhaqanka bulshada waxaad la imaan lahayd wax saxan oo waafiya oo sharaf leh oo nadiifa la imaan lahayd. Laakiin hooyadii baan albaabka ka saarayaa, hooyadii baan albaabka ka saaraya, annaga habdhaqankaas ma lihin. Waa habdhaqan gaalo Waa habdhaqan Soomaali lahayn. Shame on you baa ku leeyahay, shame on you baa ku leeyahay. Habdhaqankaasoo kale ha ku khasaarin bulsho 100% Soomaali ah, bulsho 100% Islaam ah. Habdhaqankaasoo kale ha dhex keenin. Haddaad dhex keenaysana, orod luuqadaha kale isticmaalo, bulshooyinka kale orod dhex gal. Waxaan kaloo rabaa inaan in yar aan idhaahdo, raalli ahaada, xoogaa dee aad baa leega yara caraysiiyey. Maanan jeclayn inaan ku xanaaqo dumarka Soomaaliyeed, balse gabadhaa aa ila arkaysaan habdhaqankeeni bay bedeshay. Hal mid baan soo qaadanayaa marka. Nolosha qurbaha ka jirta, weliba xataa kuwa Yurub jooga, ma dhahayo Maraykan iyo Canada intaba ma dhahayo, nolosha qurbaha taalleh ee weliba xataa Yurub inta badan qaarkood sharaf leh oo akhlaaq leh oo diin leh oo wanaagsan way jiraan, ka hadli maayo kuwaas. Laakiin qaarkood waxaa jira even xitaa caruurta ay dhalayaan aanan wadan magaca ninka dhalay ee saaxiibtinimo looga dhalo. Waxaa jira inaysan dowladda xataa uga qornayn ninka cunuga ka dhalay inuu ayada u yahay. Wallo waxay siiyaan gabadhaas cunugay dhashay, ayada aabbaheed bay magaca ku qortaa. Fanacuudu billaah. Haddii marka nolosha heerkaa laga marayo, wada noolaasho, saaxiibtinimo, tumasho, nuuci rabaan ay qaateen, waxay rabaan qaateen, ilma adeeryaalow, caruurta iska dura fadlan, ha dhalinina, totally haba dhalininaba, iska dhaafa dhaliinka, dhaliinka faraha ka qaada, isdura, waxaad wadataan samaysta su Ilaahay idinka idinkugu ekeeyo. Laakiin cunug aanan bulshada dhexdiisa berri fasahaad ku noqonaya ee akhlaaqdii diinta iyo xishoodkii iyo society-gii la dhex imaanaya, habdhaqankan hadda arkayno, magaca ha ku ciyaarinana please. War noloshaad maanta raadinaysaan ee dulinimada iyo ibliisnimada iyo noloshii oo laga dhacay tii ugu dambeysa ku raadinaysaan nolol maaha. Iska daaya taa nolol. Wallaahi waxaa kuu dhaanta adoo inta Soomaaliya tagto beer iska falataa, wallaahi kuu dhaanta oo Ilaahaaga meeshaa ku caabudo. Wallaahi bilaahi tallaahi taas baa kuu dhaanta. Qurbahan joogaa shiishad bururuq, qurbahan joogaa, please aynu isku xishoonno. Cadaawadaad ragga iyo dumarka u qabtaan iyo bulshada Soomaaliyeed intaa kuma eka. Waa la idinsoo buufiyey, waxa waaye waa la idin dhale rogay, wax walbaa la idinku soo shubay, idinkoo qaafilsan oon saxnayn toosan intaad qub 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 inta noo soo dhahdaan, annaga bulshadeena wanaagsan hanaga ceebeynina. Ilaahayna kama cabsanaysaane, intaad Ilaahay ka xishootaan, haddaad Ilaahay ka xishoonaysaan, ka cabsan lahaydeen waxa yaabaha qaarkood aad samaynaysaa maadan samayseen. Waxaan idin leeyahay shame on you, isku xishooda oo ka daaya baraha bulshada waxyaabaha qaarkood aad ku wadaan, siiba TikTok. War scrollka kasta oo aad samayso sa aad tiraahdo waxa waaye naac nin baa lagu dhegaya, naac nolol baa laga hadlaya, naac. What kind of behavior noocaasa? Ma jirto habdhaqan noocaasa oo Soomaali ay leedahay lagu yaqaano. Saas darteed waxaan idin leeyahay, ilma adeeryaalow, haddii aadan ka xishoonaynaha Ilaahay oo aadan ka xishoonaynaha society-ga, wax kale idinma dhahaya, Allah idinsoo hanuuniye, bal ceebihiina iyo matagiina wayna dhibayaane naga hor dhuunta bis. Ha matagiina wayna dhibayaane naga dhuunta, meelaha kuma taga. Luuqada Soomaaligana iska nabadgeliya, luuqadaha kale kuma taga. Qaata afarta xaboo fa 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 la dhahdaan, qaata, ord meelaha kuma taga. Innaga totally-ba noo daaya. Soomaaliga wuxuu leeyahay jinsiyad sharaf leh, wuxuu leeyahay habdhaqan wanaagsan, wuxuu leeyahay dad wanaagsan oo matala. Nuuciina saan oo kale u yaala mar damba ha qaadanaha, isaga taga, wallahi isaga taga. Saaxiibada qaaliga, waxaan idin leeyahay muuqaalkan intii qofood ee niyadda dhibsanaysa ee Soomaalinimada jeclayn, islaamnimada jeclayn, gaarsiiya oo share gareeya. Qaata totally, dhan walbaba ugu share gareeya, dhagaha ka dhibaan. Markaan arko anoo la hadlaya habdhaqanka xunay meelaha dhuc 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 ay ku leeyihiin, markay arkaan niyaddoodu ha dhibsataa, ha dhibsato, too much ha u dhibsadaane, ku share gareeya, ilma adeeryaalo.
Waxaan idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.